Wadaago toddobo calaamadood, toddoba calaamadood. Ha guursan, ha guursan, ha guursan gabar haddaa ku aragtid toddobadan calaamadood. Adeer, ha guursan, adeer, ha guursan. Nacam, barnaamijka soo socda insha Allah waxaan ka wada hadli doonaa dhowr qodobood oo tiradiisa haddeertaan ilaa yoomina haada ma garanayay, laakiin waa soo diyaarin doonaa barnaamijkaas. Ragga calaamadahaas lagu arkana mataqaanaa, waxaan idin leeyahay gabdho ha guursan. Laakiin maanta insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa dhinaca gabdhaha ayaan ka bilaabi doonaa toddobada calaamadood. Nacam, oo waxaa sheegay toddobada calaamadood ayaa sheegay, waxaa sheegay shiikh ayaa sheegay, walaalayaal, Sheekh Alcalaama ayaa sheegay insha Allah, oo wuxuu yidhi maalin asagoo maxaadanaynaa toddobadan calaamadood haddaa ku aragtid gabar. Ragga insha Allah si fiican ii dhegaysta. Gabdhaha insha Allah barnaamijka soo socda adinkana waxaan idinla wadaagi doonaa dhowr calaamadood haddaa ku aragtiin ninka, ka carar, ka carar, ka carar insha Allah. Intaa ka carari kartid ka carar, naftaada ugala carar, naftaada ugala carar. Maasha Allah, waxaa maraynaa 100 ayaa haddeertaan gaarnay. Dhammaantiinba insha Allah saa ii jeceshihiin, inta samaha jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba ha idin barakeeyo khayrka sidaad iila caawinaysiin. Barnaamijkan inta ku xiran, boggeyga inta ku xiran, Facebookgeyga inta ku xiran, dhammaantiinba insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa maalintaas oo Rabbi subxaana wa tacaala dhammaantiinba uu tagi doono, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim, ilaa man ata Allah biqalbin saliim, qalbi xaadir ah, saliim ah oo wanaagsan. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwaas maalinta yowma alqiyaama. Wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Nacam, maalintaas oo dhammaanteenba aan la soconno soo uu adag yahay maalintaas. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas dhammaanteenba ha nacafiyo. Waa mahadsantiin. Waxaan maraynaa 130 qof, 130 ruux oo Soomaaliyeed oo xalaal ah oo jecel khayrka inay dhegaystaan, wanaagga inay dhegaystaan. Maasha Allah ayaa barnaamijkan ku jira insha Allah. Haddeertaan waan bilaabi doonaa, waxaana ka bilaabi doonaa toddobada qodob ama toddobada calaamadood oo shiiqa yidhi haddii aad ku aragtid gabar, wiil yahow ka carar. Waa ku jeclahe abbaa, ma kaa tegi kari abbaa, adin la'aantaa ma noolaa kari. Adaa calaamadihii waa aragte, calaamadihii waa aragte, waana lagu tusay ee ka carar. Waa maxay jacaylkaana sheege? Khatar ayaa kuu soo socdo. Calaamadaha haddaa aragtid ka carar. Toddobada calaamadood ayaa insha Allah mataqaanaa idinla wadaagi doonaa. Walaalayaal, share gareeya dhammaantiin, faafiya, like gareeya barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij aan idiin soo diyaariya maadaama aan idin jeclahay oo aan jeclahay, maxaan idin idhaahdaa, khayrka inaan idinla wadaago, wanaaggana saan idinla wadaago biidni illaahi alkariim. Dhammaantiinba insha Allah share gareeya. Saan ulajeeddada waxaa waaye saan u badbaadin lahayn mujtamaca ama dhallinyarta weli guursan, weli guursan oo ku leh alla gabadha la'aanteed ma noolaan kari. Adeer, calaamadaha haddaa ku aragtid gabadha ka carar aan ku leeyahay, anaan ku leeyahay ka carar. Shiiqana wuxuu ku soo koobay toddobadan calaamadood haddaa ku aragtid gabar, haa, waxaa ku dhahdaa waa mahadsantahay abbaayo, insha Allah waa soo laaban doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Albaabka ugu horreeya aragtid adeer, albaabka ugu horreeya aragtid, kobahaga xataa guri uga tag, kobaha guri uga tag xataa. Gabadha haddaad booqatid reerkeedana guriga joogaan, maxaan ku idhaahdaa, qasab meel khalwo ah keligaa uma tegi kartid gabadha. Adi iyo gabadha keligiin islama noqon kartiin, waa qof saddexaad waa inuu joogo. Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa kaana shaytaan haalihahumaa. Nacam, adiga meel khalwo ah, meel private ah lidinkuma ogola adiga iyo gabadha in asaa rabtiin u wada sheekaysatiin. Laakiin gurigeeda haddaad joogtid, faamiligeedan ay dhex joogto, aad ku aragtid toddobada calaamadood mid ka mid ah, Maaha toddobada dhan, maaha shan calaamadood, maaha afar calaam, saddex calaamadood maaha, afar maaha, laba maaha, hal maaha. Waxaan ka hadlaynaa hal calaamad oo toddobada calaamadood ka mid ah. Haddaa ku aragtid, kobahaaga meesha uga tag, albaabka ugu horreeya aragtid, xataa adoo surwaal kaa dhacdhaca, xataa guri ka carar. Surwaalkaaga laakiin kor inta u qaadatid, surwaalkaaga kor u qabso, suunkaagana dhuusho, adeer carar. Nacam, diyaar ma tihiin walaalayaal? Toddobada calaamadood haddaa ku aragtid gabadha, ma rabtiin insha Allah inaan idiin bilaabo? Haddaad diyaar tihiin, xaadir ayaan nahay, meesha ku soo qoro insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago inta samaha jecel dhammaantiinba boggayga ku xiran. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan idinla wadaago toddobada calaamadood. Haddaad diyaar u tihiin, adeer waxaa dhahdaa diyaar, I'm ready. Toddobada calaamadood diyaar ayaan u ahay inaad nala wadaagtid. How many people are ready? Yaa diyaara? Amaal Maxamed waa diyaar ay dhahda. Haa, maasha Allah, maasha Allah. Yaa kaloo diyaar ah? Yaa kaloo diyaar ah? Yaa kaloo diyaar ah? Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha waxay leeyihiin, Cabdiweli Xuseen Cusmaan wuxuu dhahay soo daahe. Maasha Allah. Maalika Maxamed, haa, diyaar ayaan nahay. Maasha Allah. Ayaan Cabdullaahi, haa ayaa lagu soo qoro. Maasha Allah. War Soomaalidii, war dhallinyartii waa diyaar in ay maqlaan ama dhegaystaan toddobada calaamadood, inay dhegaystaan. Mid midaa ku aragtid ka carar. Nasra Shaafi waa xaadir. Nacam walaalayaal. Cabdi Rasaaq Bedel wuxuu dhahay xaadir. Saadiq Qaadinle, haa, sii daa sheekh, sheekho waa sii daayi doonaa insha Allah, waa sii daayi doonaa toddobada calaamadood insha Allah. Walaalayaal, insha Allah Instagram inta isticmaasho, shaashadda waxaa ku qoran Instagramkii ayaa ku qoran walaalayaal. Insha Allah haddaa Instagramka isticmaashid, Instagramka insha Allah igu darso. Waxaan kusoo qori doonaa Instagramkayga insha Allah. Waxaa ballan ah inaan idiin bilaabo Snapchatkan insha Allah. Snapchatkaygan waxaa waaye Axmed Sadiiq one waaye insha Allah. Snapchatkan igu darsada insha Allah. Maasha Allah, waxaa ku jira 230 qof ayaa xaadir ah, maasha Allah. Okay, waa idiin bilaabi doonaa walaalayaal. Instagramkayga waxaa waaye Axmed Y Sadiiq, Snapchatkaygana waxaa waaye Axmed Sadiiq one, maasha Allah. Insha Allah berina waxaan idinla wada, beri yaana dhehaynaa, isbuuca soo socdo waxaan idinla wadaagi doonaa ragga ayaan idinla wadaagi doonaa dhowr qodobood aan soo diyaarina. Haddaa ragga ku aragtiin gabdha soo maaha, carara carara ayaan idin leeyahay. Okay, waxaan just haddeertaan waxaan qoraa keliya Instagramkayga insha Allah. Waa bilaabi doonaa walaalayaal, ee sii jooga insha Allah, iyo qofna yoosa tegin. Maasha Allah, 250 qof ayaa barnaamijka haddeertaan ku jira oo xaadir ah. Snapchat kayga ayaan meeshaan ku qori doonaa insha Allah. Waa inta Snapchatka isticmaalo oo ujeedada waxaa waaye Facebook keliya inaan iskala soconno. Maxaan idin idhaahdaa, qadkan kale. Maasha Allah, maasha Allah. Instagram waa Axmed Y Sadiiq, Snapchatkayga waxaa waaye Axmed Sadiiq iyo number one-ka waay walaalayaal. Axmed Sadiiq iyo number one-ka waay walaalayaal. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, nacam, meeshaas ayaan ku soo qoray, dhinaca commentiga ayaan ku soo qoray walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Axmed Sadiiq one waaye Snapchatkayga. Instagramkan wuxuu ku qoran yahay shaashadda ayuu ku qoran yahay Instagramkan insha Allah igu darsada, waa Axmed Y Sadiiq. Okay, toddobada qodob ayaan idiin bilaabi doonaa biidni Illaahi alkariim. Shiiqu wuxuu yidhi: laa tasawajuu min annisaa sabca, laa tasawajuu min annisaa sabca: alanaana waalmanaana waalxanaana waalxadaada waalbaraaqa waalshadaaqa waalkanaana. Nacam, toddobadaas qodob, toddobadaas calaamadood daa ku aragtid ka carar ayuu shiiqa leeyahay.
Mid kasta ayaan idin fasira insha Allah, hal hal ayaa idinkugu fasira maadaama af Carabi tahay. Insha Allah af Soomaali ayaa idinkugu fasiri doonaa biidni Illahi alkariim. Shiiqu wuxuu yidhi: laa tasawajuu min annisaa'i sabca, ha guursan toddoba gabdhood. Haddaa toddoba yani calaamadahan haddaa ku aragtid gabadha, toddobadan calaamadood haddaa gabadha ku aragtid, laa tasawajuu min annisaa, ha guursan gabadhaas. Kow, shiiqa wuxuu yidhi alanaana. Alanaana maxaa waaye? Waxaa waaye gabadha oo mar kasta iska jiran, mar kasta way bugtaa, way xanuunsan tahay, waxay ku leedahay waan jiranahe. Ayada aaba jecel nafsiyadeeda, nafteeda waxay jeceshahay mar kastaba inay jirato ayay jeceshahay. Mar kasta waxay jeceshahay gabadhan inay jirato ayay jeceshahay. Shiiqu wuxuu yidhi alanaana ha guursan. Waa gabar mataqaan oo mar kasta jecel in ay iska jirato. She wishes for sickness. And gabadhan shiiqa wuxuu dhahay ha guursanin. Hadda gabadh iska xanuunsan, jiran, mar kasta kula waan jiranahe, alla boggaa laga haayaa, haddana jecel subaxdii inay markii intaysa habeenkii jiifan, subaxdii markay soo kacdo, yacni habeenkii intaysa jiifan ka hor jecel in ay subaxdii markay soo kacdo xanuun ku soo kacdo. Alanaana ka carar. Laa tasawajuu min annisaa sabca. Kow, alawal alanaana, ka carartaas. Gabar habeenkii ku seexanaya subaxdii markay soo kacdo bogga in laga qabto ama ay jeclaato ama ay u hanaasto jiro, gabadhaas ka carar. Gabadhaas waxba kuuma qaban karto. Waa gabar mar kastaba ku riyoonaya subaxdii markay soo kacda jiro inay ku dhacdo. Waxay ku leedahay subaxdii markay soo kacdo, alla qufacay haay, way qufacay, qufacay iska keenaya, riiraxya iska keenaya, dhuun xanuun dhuunta ay qabsanaya. Waxay ku leedahay alla maanta waa xanuunsanahe, waxaan rabaa maraq inaa ii karidid, maraq, maraq inaa ii karidid, maraq, waa xanuunsanahe. Alanaana ka carar adeer. Gabadha haddaa ku aragtid gabar jecel in ay ama habeenkii markay seexato subaxdii oo ku riyoonaya subaxdii markaa soo kaco, alla bogga ha laga qabto ama caloosha ha laga qabto ama feeraha ha laga qabto, alla halkan ha laga qabto. No. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jiradaada soo maaha jiro weligaa ha ku riyoonin, never. Ninka nin haddaad tahay, gabadha haddii aad qodobkaas haddaad ku aragtid number one, insha Allah ka carar, run away. Bas haddaa qaadane kan ugu dhow xataa qaado. Walmanaana, qodobka labaad, gabadha haddaa ku aragtid qodobkan labaad, walmanaana, waqti ha ku lumin. Calaamaddan haddaa ku aragtid walmanaana, yaa ragyow, waxba waqti ha ku lumin. Walmanaana muxuu dhehe shiiqa? Wuxuu yidhi mar kasta waxay ku xasuusinaysaa waxyaabaha ay kuu soo qabatay ayay ku xasuusinaysaa. Waxay ku leedahay maalintaas iyo maalintaas waan ku caawiyey. Buug dhan ay kaa diyaarinayaa, buug dhan ayay wadataa. Waxay leedahay maalintaas iyo maalintaas waan ku caawiyey, maalintaas iyo maalintaas waxaasaan kuu qabtay, maalintaas iyo maalintaas asxaanaan kuu qabtay. January 5, January 5 19, waxay ku leedahay 1982 ay ku leedahay. Yaa 1982 yaa xasuusto? Yani yaa noolaay? Haddaa waqtigaas ka hor haddaa dhalatay waa lagu xasuusina 1982. Walmanaana, waqti ha ku lumin. Waa gabar mar kasta diyaar u ah in ay ku xasuusido, yaa inay wax kasto inay ku xasuusido mar kasto waxay kuu soo qabatay. Saalixiinta maxaa lagu ogyahay, walaalayaal? Dadka haddii ay wax u qabtaan waxba ma sheegaan. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ajir weydiistaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajir siiyo ayay weydiistaan. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajir ka siiyo acmaashaas ay sameeyeen ayay weydiistaan. Qodobka saddexaad, calaamadda saddexaad daa ku aragtid gabadha ha guursan. Sheikhu wuxuu yidhi walxanaana. Walxanaana waxaa waaye gabadha jecel mar kasto Permission la'aantaada in ay guriga ka tagto, guriga hooyadeed inay iska aado ama guriga waalidkeeda inay iska aado ayadoo kuu sheegin adiga, ee guriga isaga dhaqaaqdo wakhti allaale wakhtigay doonee. Oo halkay u socotaa, walaal? Waxaan u socdaa guriga hooyadii ayaan u socdaa. Oo walaal, walaal, halkay u socotaa? Waxaan laguma sheega xataa marmar. Waa gabarh iska socoto uun keliya. Walxanaana, xaqa oo ninka ku leeyahay gabadha waxaa ka mid ah, walaalayaal, gabadha waa in ay u sheegto marba haddii ay tahay gabar la qabo. Nacam, marba haddii ay tahay gabar la qabo, ninkeeda waa in ay u sheegto. Permission la'aan guriga kama aysan bixi karto iyadoo u sheegin, xataa hadday u socoto guriga hooyadeed ama guriga aabbaheed. Xataa waalidkii dhalay hadday aqalkooda u socoto, iskama dhaqaaqi karto. Ilaahay subxaana wa tacaala ninka responsibility ama mas-uuliyad ayuu garbihiisa dul saaray. Mas-uuliyaddaas waa maxay? Gabadha dhaqdhaqaaqeeda, meesha u socoto. Ulajeeddada waxaa waaye gabadha safetygeeda waaye. Ma fahanta, adeer? Safetyga gabadha waaye. Iska soco, waxaad iska sameey, boorso yar iska qaado, ma sheegeeda meesha u socoto, guriga hooyadeed ay u socota. Walxanaana laa. Haddaa gabadhaas calaamaddaas haddii ay leedahay, calaamaddaas saddex haddaa ku aragtid, walxanaana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Calaamadda afaraad haddaa ku aragtid gabadha, nacam, ha guursan. Calaamaddan afaraad haddeertaan soo oo aan idinla wadaagi doono, haddaa ku aragtid, ha guursanin. Calaamadda afraad waxaa waaye walxadaaqa. Walxadaaqa, calaamaddaas haddaa ku aragtid, ha guursan. Walxadaaqa waxaa waaye gabadha jecel mar kasta in ay ninkeeda culays in ay saarto: waxaan ii soo qaad, waxaan ii soo gad, alaabtaan ii soo gad, alaabtaanaa jecla inaad ii soo qaadid kan. Mar kasta xujo ninkeeda dul saarayso garbihiisa uusan awoodin. Waa gabar mar kasta wax weydiisanayso: "Get me this, get me that, I want this, I want that." Maba dhammaato rabitaankeeda, maba dhammaado. Nacam, maba dhammaado rabitaankeeda. Haddaa u soo gedid, bal ka soo qaad, waxaa jiro dad badana haddaa wax u soo gedid, weli uu rabo. They still want more, they still want more. So gabadhaas ha guursan. Walxadaaqa, nacam. Dad ayaa iska jiro hungurigooda ma dhammaado. Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa noo sheegay, haddii aad bini aadankan haddaa siidid xataa jabal, jabal dheer, jabal haddaa siidid, mountain of gold haddaa siidid, they will never be satisfied. Rabitaankooda ma dhammaanayo ilaa ay ka dhintaan, godka la geliyo, markaas ayuu dhammaana rabitaankooda. Low kaana ibni Aadam waadiyaani min dahab. Nacam, haddii aad siidid bini aadanka dahab, haddii aad siidid, rabitaankooda ma dhammaanayo ilaa uu ka dhinto. Walxadaaqa, adeer, waxba wakti ha ku lumin, insha Allah. Ee intaad ka carari kartid ka carar. Walbaraaqa. Walbaraaqa waa maxay? Walbaraaqa, walbaraaqa waxaa waaye gabar mar kasta kugu fiirinaysa, indho kulul kugu fiirinayso, diyaar u ah inay kula dagaasho, diyaar u ah haddaa la hadashid wax yar, haddaa u sheegtid ama isdhahdid, bal gabadha ma taqaannaa wax haddii oodin dhex dhaco. Nacam, ka soo qaad wax yar ayaa idin dhex dhace oo la xalli karo, indhahana kugu kululaynayso, waxay rabta kugu dhehayso, diyaar u ah inay kula dagaasho, kibirkeedana la soo koobi karin, aadna u kibir badan. Ma aha qof fiican, ma aha qofkaas oo kale. Jacayl in ay noqoto sheekadaada uun keliya ma aha. Jacaylka waa inaad markaasoo kale waa inaad ka weynaatid waxyaabahaas yaryar. Nacam, because waxaa fiirinaysaa noloshaadaa, fiirinaysaa mustaqbalkaagaa, fiirinaysaa. Qofkaanoo kale indhaha lagugu soo aadinaa maxaa keenaa? Why? I'm your husband, ninkaagaa lehe. Why? Maxaa dhace? Aan xallino. Waa two plus two, it's very easy. Walbaraaqa iska ilaaliya, walaalayaal. Nacam, qodobka kale oo shiiqa yidhi waxaa waaye washadaaqa.
Washadaaqa waxaa waaye gabadha mar kasta dadka kale af xumaynayso. Reeraha kale af xumaynaysaa, dadka kale ayay af xumaynaysaa. Waxay jeceshahay inay dadka ummadda kale inay xamato ayay jeceshahay, dadka kale inay xumayso ayay jeceshahay, dadka kale inay xumayso. Xataa haddii waxba lagu samayn, gabadhan waxay iska jeceshahay dadka kale inay xumayso ayay jeceshahay. Washadaaqa, gabadhaas haddii aad ku aragtid calaamaddaas washadaaqa, waqti badan ha ku lumin, la'annahu maalinka maalina ayaa adiga lagu cunaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa koonigaa wuxuu ku yidhaha, walaalayaal: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ithm walaa tajasasuu walaa yaghtab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh wattaquu allah ina allaha tawaabu raxiim. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhaa? Ayuxibu axadukum, ma jeclaan lahayd walaalkaa dhintay hilibkiisa, an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, inaa cuntid ma jeclaan lahayd? No. Wattaquu allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, ina allaha tawaabu raxiim. Nacam, haddii aad ku aragtid washadaaqa, haddaad ku aragtid, adeer, qofkaasoo kale kuuma habboono. Nacam, dadka kale ka hadal, ummadda kale xumay, waxaa rabtid ummadda kale ka sheeg, ee xamo, wax fiican maaha. Inta samaha jecel, qodobka ugu dambeeya intaan idinla wadaagin, insha Allah, waxaan jeclaa lahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba ha idin barakeeye. Nacam, in aad faafidiin, sii gudbisiin biidni illaahi alkariim. Qodobka ugu dambeeya ayaan idinla wadaaga, insha Allah. Like gareeya barnaamijkan, boggeyga ku soo dhowaada, insha Allah, share gareeyana, insha Allah. Qodobka ugu dambeeyo waxaa waaye qodobka toddobaad oo ugu dambeeyo haddaad ku aragtid waxaa weeyaan walkannaana. Walkannaana waxaa waaye, walaalayaal, gabar jecel mar kasto in ay waalidkeed ka hadasho dhibaatooyinka waalidkeed, labadooda haddii ay madax hadday isgalaan, jecel always the problem of her family, the problem of her parents in ay ka hadasho. Markasta waxay kuu sheegaya: hooyadii aabbahay waxay sameeyeen, ma taqaanaa, maalinay madax isla galeen, waxaa kadib waxaa dhacay, ma garanaysaa, intaa kadib waxaa dhacay sidaan iyo sidaan ayaa dhacay, sidaan iyo sidaan ayaa dhacay. Waa gabar jecel mar kasto in ay ka hadasho dhibaatooyinka waalidkeed in ay ka hadasho weeyaan gabadhaas. Toddobadaas qodob haddaad ku aragtid, walaalayaal, laa tasawajuu min annisaa sabca. Toddobadaas qodob haddaad ku aragtid gabar, ha guursan: alannaana waalmannaana waalxannaana waalxadaaqa waalbaraaqa washadaaqa iyo walkannaana. Toddobadaa qodob haddaad ku aragtid, ka carar. Ha, last time, insha Allah, biidni illaahi alkariim, waxaan jeclaa lahay, insha Allah, barnaamijka soo socdo, isbuuca soo socdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodobood oo haddii aad ku aragtid ninka, gabdhaha inay iska ilaaliyaan ay noqonayso. Laakiin maanta, insha Allah, waxaan rabay inaan ka bilaabo dhinaca gabdhaha ayaan rabay inaan ka bilaabo, walaalayaal. Inta samaha jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba ha idin barakeeya. Waa walaalkiina Axmed Sidiiq oo maanta jeclaystay inuu idinla wadaago khayrkii iyo wanaaggii iyo toddobadaa calaamadood oo shiiq yidhi haddii aad ku aragtiin gabadha, insha Allah, ha guursan, ha guursan. Sababtoo ah nafsiyad naftaada waxaa habboon inaad qof wanaagsan guursatid ayaa kuu habboon mar kasto. Shaashadda waxaa ku qoran Instagramkayga ayaa ku qoran. Instagramkayga waxaa waaye Axmed Y Sadiiq. Snapchatkaygana waxaa waaye Axmed Sadiiq 1. Maasha Allah, waxaa ku jiro ku dhowaad 500 ayaa ku jiray. Maasha Allah, barnaamijkan haddaay haddeertaan, maasha Allah, dadkiina waxaan jeclahay in ay share garaynayaan oo barnaamijkan ay gudbinayaan, sababtoo ah waa toddobadan qodob waxaa wiil kasta wuxuu u baahan yahay ama nin kasta wuxuu u baahan yahay intuusa guursan ka hor inuu iska ilaaliyo gabadh toddobadaa qodob leh ama mid xataa qura xataa hadday leedahay. Al-annaana, qodobka koowaad oo aan idiin sheegay, waa gabarh mar kasta iska jiran, Oo jecel habeenkii intaysa seexan ka hor inay subaxdii ku soo kacdo jiro mar kasta, she wishes for sickness. Qodobka labaad oo aan idiin sheegay, walmanaana, waxaa waaye gabadha mar kasta oo ku xasuusido wax allaala waxay kuu qabatay. Waxaan ayaan kuu qabtay maalin ka maalina, waxaan ayaan kuu qabtay, alaabtan ayaan kuu sameeyey, kanaan kuu soo gaday. Mar kasta waa gabar jecel inay ku xasuusido waxay kuu soo qabatay shalay mase daraad. Ha guursan. Walxanaana, gabar ixtiraam u lahayn zawjkeeda, ixtiraamayn, jecel mar waqtigay jecesha inay xaafadda ka cararto, guriga inay ka baxdo, waalidkeed inay u tagto, hooyadeed inay u tagto. Waxay ku leedahay: "Ani hooyaday igama celin kartid inaan u tago." Oo lagama celinaaye ee maa sheegtid, maa hadashid, meesha u socotid maa sheegtid. Taasoo kale insha Allah ma wanaagsan. Ninkaaga hadduu kuu baahan yahay, isagaa xaq kugu leh kow. Kadib haddii uu kuu ogolaado, markaas ayaa guriga hooyada aadi kartaa. Qodobka calaamadda afraad, walxadaaqa, gabar jecel mar kasta in wax loo soo gado. Kan ii soo gad, kan ii soo gad, kan ma ii soo gadi kartaa, kan ma ii soo qaadi kartaa. Rabitaankeeda dhuuni waayo qofkaasoo kale. Mar kasta waxay jeceshahay in wax loo soo gado. Rabitaankeeda ma dhammaado, rabitaankeeda ma dhammaado. Mar kasta, every day, hurdada markay ka soo kacdo, habeenkii markay seexato, waxay ku riyoonaya. Subaxdii markay indhaha markay saas u kala furto, maba ducaysanaydo. Ducada subaxdii hurdada laga soo kaco, ducadii subaxda xataa ma akhrisanaydo. Waxay ku leedahay: "Can you buy me a Michael Kors bag? Can you buy me a Louis Vuitton? Can you buy me a new dress? Can you buy me a dirac? Can you buy me a iPhone? Can you buy me this? Can you buy me that?" Every time, wax ma ii soo gadi kartaa, ma ii soo gadi kartaa. Rabitaankeeda ma dhammaado. Taasoo kale ha guursan. Walbaraaqa waa gabar indho kulul kugu fiirinaysa mar kasta. Markay xanaaqdo si kulul kuula hadlayso, kugu qaylinayso, waxay rabtana kugu dhehayso. Indho kulul kugu fiirinayso, haddana kibir, kibirkeed, subxaan Allah, haddana kibir badan. Qodobka shanaad, washadaaqa. Nacam, waxaa waaya gabadha jecel dadka kale inay aflagaadayso, ummadda kale inay afka la gasho, ay xamato, ay maxaan ku iraahdaa, dadka kale inay dhaawacdo ayay jeceshahay. Taasoo kale ha guursan. Qodobka ugu dambeeya, walkanaana, waxaa waaye gabadha mar kasto waalidkeeda ka hadasho. Aabbahay hooyadii markay mar ayay isdagaaleen, waxaan ayay ku wada hadleen, aabbahay saana hooyadii ku sameeyey, hooyadii saana aabbahay ku sameeyday, kada wa kada. Taasoo kale ha guursan. Toddobadaas qodob haddaa ku aragtid gabadha, insha Allah ha guursanin biidni Illaahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Laa tazawajuu min annisaa sabca: الأنانة والمنانة والحنانة والحداقة والبراقة والشداقة والكنانة. نعم، لا تزوجوا من النساء. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba ha idin barakeeyo. Waa walaalkiina Axmed Sidiiq. Walaalayaal, insha Allah faafiya, waxaad u gudbisiin barnaamijyada ama maxaan ku idhahdaa janaalada kale oo waaweyn oo Soomaaliyeed. Insha Allah u gudbiya, asxaabtiina u gudbiya, walaalihiina u gudbiya, kuwa gurdoonka ah u gudbiya, asxaabta maxaan ku idhaahdaa jaceylka ahay insha Allah u gudbiya. Waxaa laga yaabaa jaceyl inuu indho tir ayaa laga yaabaa aysan u jeedin gabadha. Laga yaabaa calaamadahan mid ka mid a inay leedahay. Sidaa daraaddeed saaxiibkaa badbaadi, saaxiibkaa niyaho, saaxiibkaa insha Allah badbaadi. Hadhow waxaad maqlaysaa saaxiibkaa oo maxaan ku idhaahdaa isagii iyo xaaskiisa madaxa ay isla galeen, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ayuu ku yidhaahdaa qofka wanaagsanayn waxaa la siinaa qofkaas wanaagsanayn. Akhyaarta sharafta, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Toddobada calaamadoodna insha Allah meel ku qorta intaadan seexan ka hor, saad u xasuusatiin subaxdiina markaad soo kacdiin. Ragga ayaan la hadlaa insha Allah. Waxba ha isxumaynina insha Allah. Subaxdii markaad soo kacdiin, toddobadaa qodobood Mid ka mid ah haddaa ku aragtid gabadha, insha Allah waa calaamad oo kuu sheegayso iska ilaali. Alkhabiithaatu lilkhabiithiina waalkhabiithuuna lilkhabiithaat. Nacam, sidaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan ku yidhaa. Qof walba waa qofkiis waayo aa lagu soo aadinaa. Nacam, والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. Nacam, waa ballan Ilaahay subxaana wa tacaala ah, walaalayaal. In sha Allah barnaamijka, walaalayaal, insha Allah hadda share gareeya dhammaantiinba, insha Allah inta fiirsanaysa, insha Allah share gareeya, khayrka aan isla faafino biidni Illaahi alkariim, isxasuusinta aan isla gudbino. Waa ku mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay walaalaha khayrka la guddoomo, la guddoono walaalihiisa kale. Nacam, sidaas sameeya, insha Allah share gareeya. Waana ku mahadsantihiin. Like-ga ku dhufta dhammaantiinba, insha Allah dhammaantiinba like-ga ku dhufta. Baaraka Allahu fiikum. Boggaan mar kastaba khayr ayaa lagu faafiyaa, wanaag ayaa lagu faafiyaa, Allah Ilaahay subxaana wa tacaala laisxasuusina ayaa lagu faafiyaa, insha Allah. Walaal, haddaad jeceshahay wanaagga, haddaad jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacaalana, yacni aayadihiisa mar yani haddaad jeceshahay inaad maqashid, nacam, oo aad jeceshahay wanaagga, like-ga ku dhufo. Intii kale soo maaha oo ka xumaaday xaqa in wiilasha masaakiinta loo sheego oo diyaar u ah in ay siraan, waxaan ii soo gadkan, ii soo qaad, xasuus ama noqo gabar jecel inay xasuusido mar kastaba, waxaana kuu samayn jira, waxaana kuu haddaad tahay oo maantay secretkaaga bannaanka lasoo dhigay, hadda waa adiga arrin kuu taal waa, insha Allah. Meeshaa mar kastaba xaqaa lagu faafinaa, walaalaheenna waxay jecel yihiin ayaa lagu badbaadinaa, insha Allah, si ay guur xalaal Alla ka cabsi ku salaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsoonaa ku salaysan, nacam, ayaa mar kastaba, maxaan ku idhaahdaa, jeclaha in aan meeshaan hawada ku soo tago. Toddobadaas qodob haddaad ku aragtiin gabadha, insha Allah ha guursanina biidni Illaahi alkariim. Rag badan ayaa kule, maya, waxaa anigaan kula hadlaa, I can change her, gabadha waa bedeli karaa. Maya, akhlaaqdan haddii aan ku arko waa bedeli karaa gabadhan akhlaaqdan. Yacni xaafadda training ugu horeyso, tababarka ugu horeyso gabadhan lagu soo tababaro waxay tahay xaafaddeed ayay ahayd. Nacam, qof lagu soo koriyey intaas oo sano, akhlaaqdan oo kale way adag tahay in aad ka beddeshid. You're not Superman, Superman ma tihid. Daawo cusub oo qofkan, maxaan ku idhaahdaa, noloshiisa wax ka beddelaana ma haysid, dhakhtarna ma tihid. Ha, waxaa loo baahan yahay runta in laisku sheego. I'm gonna change this person, qofka anaa beddelaa. May, ma bedeli kartid ee jacaylaa ku haayo, jacayl ayaa ku haayo. Laakiin jacayl halkuu ku geynaa waa su-aasha. Jacayl halkuu ku geynaa, adeer? Wuxuu ku geynaa, soo maaha, in aad meel god ah ku dhacdid ayuu ku geynaa. Taas intaysan kugu dhicin, insha Allah iska ilaali. Walaalayaal, mar haddii aad share garayseen oo aad faafiseen, waad ku mahadsantihiin, maasha Allah. Wakhtigaas yar maanta waxaa soo galay dhowr badan ayaa, dhowr fara badan oo qof ayaa soo galay barnaamijkaana daawade. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Insha Allah faafiya dhammaantiinba, insha Allah like gareeyana. Waqtiga soo socda, insha Allah isbuuc soo socda, waxaan ka wada hadli doonaa ragga iyo qodobaha dhowr qodobood ayaan idiin soo diyaari doonaa biidni Illaahi alkariim. Haddaad ku aragtiin ragga, haddaad ku aragtiin, insha Allah ka fogaada. Barnaamijkaasna waxaa loogu talagalay gabdhaha ayaa loo diyaari doonaa, insha Allah. Laakiin barnaamijka ma caawa soo maaha, waxaan u diyaariyey ragga ayaan u diyaariyey.
Ilaahay subxaana wa tacaalana dhammaanteenba hana barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan dhammaanteenba ku weydiisanaynaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, Ilaahay subxaana wa tacaala in uu na badbaadiyo, guurkana noo sahlo. Rabbi subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaa intii guursan xaasas wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo oo akhlaaq wanaagsan oo ka dambeeyo, oo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisana ku yidhi: "Waalayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaat." Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaa intii guursan inuu xaasas wanaagsan siiyo sidoodoo kale. Ha, taasi waa ballan Ilaahay subxaana wa tacaala. Ragga insha Allah barnaamijka ragga waxa weeyaan isbuuca soo socda insha Allah waxaan barnaamijka soo gala anigaan idinla hadlaa. Waxaan jeclaa badanaa barnaamijka inaan soo galo liveka Facebooka khamiis kasta ayaan jeclahay inaan soo galo, sababtoo ah waa jimcaha intuu soo gelin. Ragga waxay leeyihiin badanaa dhinaca, maxaan idin idhaahdaa, barnaamijka soo socda isbuuca waa soo diyaarinaysay, Ramadaan kadib nooga dhig insha Allah. Waa barnaamijkaas isbuuc soo socda ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan rajaynayaa Ramadaan isbuuca soo socdo Ramadaan in uusan ahayn, laakiin insha Allah waxaan soo geli doonaa barnaamijkaas isbuuca soo socdo say gabdhahana uga faa'iidaystaan. Waxaa loo baahan yahay balance, waxaa loo baahan yahay balance ayaa loo baahan yahay. Okay, haddeertaan waxaa u soo jeestay dhinaca commentida u soo jeestay walaalayaal. Dhinaca commentiyada ayaan u soo jeesanaa. Qofkii meeshaan su'aal raba inuu iga weydiiyo, ahla wasahlan. Haddii kale soo maaha, haddaan isku soo duceyno. Ha, laakiin su'aal khaasa qofkii ku soo qoro oo anigu khaasa halkaan ugama jawaabi doono, maadaamay tahay public platform, meel public ah. Hadda su'aal khaas, su'aal general ah haddii ay tahana, ahlan wasahlan biidni illahi alkariim. Sagal Bare waxay dhahday ragga markii aad dhinacoodan mataqaanaa aad gasho, markaas ayaan la wadaagi doonaa dadka. Cabdirashiid wuxuu dhahe may dhexdhexaad waa laazim waaye, dhexdhexaadka waa laazim waaye. Cabdirashiid, Ilaah subxana wa tacaala ku barakeeyo. Okay, most of it waxaa waaye su'aalo oo ani khaas ii ah ayay dadka i weydiinayaan badanaa. Su'aalaha aniga khaas igu ah hadda meeshaan ugama jawaabayo. Public platform waay, waa meel public ah, intaasoo qof ayaa soo gala ama intaasoo qof ayaa daawo doono markii aan cajaladan pagekay ku save gareeyo. Laakiin wixii general ah insha Allah hadda walaalayaal soo gudbiya. Miski ina boqor waxay dhahaan ragga dhinacooda noo sheeg insha Allah, aan dhinaca raggana mataqaanaa iska ilaalina. Dhinaca ragga insha Allah isbuuca soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa biidni illahi alkariim. Hadda walaalayaal insha Allah tag your friends, let them know about these seven points that I have narrated or I have shared with you all, insha Allah.
Walaalayaal, insha Allah like gareeya, share gareeyana barnaamijkan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha, dad ayaa meeshaan kusoo qoraa, sheekh, insha Allah kusoo celi toddobadii qodob, toddobada qodob. Insha Allah barnaamijka dib ayaa ugu soo laaban kartaa ama ugu soo ceshan kartaa saad u daawatid toddobadaas calaamadood. Akhi alcasiiz, meeshaan Maxamed Aamiin wuxuu ku soo qoray: bal ka waran gabar dhowr nin la socoto, haddana hal ka guursan ugu dambayn, haddana badanaa jinniyaal iyo khuraafaadyo ah waa laga dhex qayliyaa iyadoo xaas ah, ishii raggii soo qiyaamayn ishooda ma ahan? Maxamed Aamiin, akhi alcasiiz, marka ugu horeysaba waxaa loo baahan yahay, Soomaalidana waxaan dhammaan u sheegaa ama jecla inaan la wadaago in ay tahay waajib qofka, maxaan ku idhaahdaa, mu'minka ah oo haddana muslimka ah, waxaa loo baahan yahay in uu ku dhaqmo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisu ku yidhaha: "Yaa ayuha aladiina aamanuu wakunuu maca saadiqiin." Dad yahow Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, waxaad ka mid noqotiin kuwa saadiqiinta ah, runta sheego. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay gabadhaas in ay runta ku dadaasho, Ilaahay subxaana wa tacaalana in ay uga baqdo. Adduunyadan waa laga tegaa, waa laga dhimana, waa 2 maalmood, 3 maalmood waa adduunyadan. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin markii la weydiiyey, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin ayay uga jawaabeen. Imise maalmood ayaad adduunyadan ku noolaydeen? Waxay dhaheen maalin ama maalin wax ka yar ayaan adduunyadan joognay. Sidaa daraaddeed Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi: adduunyadan waxaan ku noolahay 950 sano ilaa 1000 sano ayaan adduunyadan ku noolahay, laakiin waxay ila mid ahayd, ayuu yidhi Nuux calayhi salaam, albaabkan, albaabka hore intaan ka soo galay oo kan gadaal aan ka baxay ayay nolosha dhan ba ila ahayd. Ka waran 60 ilaa 70 sano? Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu noo sheegay ummaddeeda 60 ilaa 70 sano ayuu weeyaan cimrigooda. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay gabadha in ay waxyaabahaas oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inay uga baqdo, aysan waxyaabaha noocaas oo kale in aysan samaynin ayaa munaasib ah, waajibna ah. Haddana dadkan faraha badan oo lala soconaa waxba kuguma anfacayaan. Marba haddii aad tahay qof gabar ah, isqiimeey, isqadari, waxyaabahaas oo kalena ka xisho. Haddii kale soo ma aha qofka waa qof dembi ku jiro. Nebi sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Idaa lam tastaxi fasnac maa shi't." Haddii aadan xishoonayn, wax allaala waxaa rabtid samey. Nacam. Bashiir waa nin ducaysan. Meesha wuxuu ku soo qoray Bashiir Xuseen Xasan, gabdhaha iyo wiilasha mid kasta wuxuu soo qoraa: gabar fiican ma haysaa mise wiil fiican ma haysaa? War horta qofka soo qoraaya isweydii, adiga ma fiican tahay? Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Anigaan idinla hadlaa, maxaan ku idhaahdaa, amnaara warshad ma ihi oo aad intaad soo wacd, ha waxaan guurdoonaan ahay, waxaan u baahanahay gabar wanaagsan, ma sii kartaa? Haddana meel mataqaanaa qasnada lagaaga keenaa. Sheekada saas ma aha. Waxaa loo baahan adiga inaad qof fiican noqotid ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof fiican ayuu ku sii doonaa. Waalayibaatu lilطayibiina waalayibuuna lilطayibaat. Ha, meel warshad oo kale, ha, oo haddana Lagaaga soo saaraa qof fiican meelna kama helaysid. Okay. Okay, HE Maxamuud Xasan su-aal ayuu meeshaan ku soo qoray. Wuxuu yidhi su-aal iyadoon gabdhaha meeshaan wuxuu ku soo qoray iyadoon gabdhaha la guursan sidee lagu ogaan karaa toddoba qodob aad noo sheeg, toddoba qodob oo aad noo sheegtay, sideenna isku qabanay, sideenna isku qaabine aroos kadib? Saas inay tahay ayaan jeclaa su-aasha. Walaalkay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Marka ugu horreysaba qofka adi ma garanaysid, gabadha ma garanaysid. Waa laga yaabaa inaad adiga jeclaato, laakiin adiga ma garanaysid gabadha. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay in aad dadka weydiidid ayaa loo baahan yahay. Diinteena islaamkana, diinteen ayaa noo ogol, diinteenna suuban ayaa noo ogol dadka inaad weydiisid oo aad dhahdid gabar hebel hebel ayaan rabaa, inaad daacad kaa taha waayaa, gabar hebel hebel ayaan rabaa ee waxaan rabaa in aan guursado. Sidaa daraaddeed ma la ii sheegi karaa dad aad ku kalsoon tahay? Ma ii sheegi kartiin? Ma ii sheegi kartaa qof aad ku kalsoon tahay, xataa ha noqoto dabeecaddeed? Ma ii sheegi kartaa? Waa laguu sheegaa, sababtoo ah markaad guursanaysid waa xaq weeyaan in runta laguu sheego. Background check, there you go. Qof ayaa meeshaan ku soo qoray background check. Deeqa Maxamed waxay ku soo qortay background check. Ha, Soomaalida mar haddaan nahay waan ku fiicannahay background check, waan ku fiicannahay. Maantadan haddaad rabtid qof Soomaaliya in aad ogaatid xaaladiisa, wuxuu samaynaa, haddaad rabtid inaad ogaatid, marba haddii aan maasha Allah Soomaalina waxaan BBC radio waan ka dheereynaa, xataa quick information aan lagu siinaa, very fast information. Qofkaas waa saanaysaan saanaysaan, halkaanuu deganiyey, waxaanuu sameeyaa, waxaa la soo baaraa CV-giisa oo dhan ayaa la soo baaraa. CV-giisa markii la soo baaro waa lagula wadaagaa, maalinta ku xigtaa lagu soo wacaa. More faster, more faster than haddaad meelaha mataqaanaa serviceyaasha bannaanka, xafiisyada bannaanka haddaad weydii lahayd. Haddaa weydiida xataa Soomaali is much faster. Waxaa la dhahaa Soomaali WDA ayaa la yidhaha, Soomaali WDA. WDA haddii haddaa idiin fasiro waa Soomaali war deg deg ah, Soomaali war deg deg ah. Nacam, very fast speed. Waxaa lagu dhahaa qofkan waa saanaysaan, meeshaanu degan yahay, gabadhan waa saanaysaan, waa naqaanaa meeshaana degan tahe, kida wa kida. So marba haddii Soomaali leeyahay, ku noolow Australia ku noolow, Yurub ku noolow, Maraykan ku noolow, Canada ku noolow, Africa ku noolow ama baadiyaha Kenya ku noolow, ugaali geed hoostiis ku cun. Waxaa lagu helaa 24 saac gudaheed qofkaa tahe, meesha waxaad samaysid, nolosha waxaa soo qaban jirta 10 sano, xataa waxaad samayn jirta, waxaasoo dhan adeer waa la haayaa. Okay. All of that information is very easy, very easy to find. Amal Mohammed waxay dhahday, "But what if they tell lies about her?" Hadda haddii ay been haddii ay ka sheegaan gabadhaas, dad kale ayaa weydiinaysa. Adiga hal qof keliya ma weydiinaysid, ma dhehaysid waxaan rabaa inaad ii sheegtid oo aad ku kalsoon tahay. Waa laazim waa inay jiraan dad kale oo aad ku kalsoon tahay. Hal qof keliya source of informationkaaga hal qof keliya laguma xiro. Dadka waa la weydiiyaa. Nacam, Maxamuud Xasan, waa mahadsanta, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Okay, insha Allah walaalayaal, waqtiga soo socdo insha Allah Waxaan rabaa in aan galo safar, inaan galo ayaan rabaa Ramadaanka kadib, insha Allah. Ulajeeddada ina tahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaan in aan booqdo, insha Allah. Saad ula socotiinba, reerar fara badan ayaa burburaa, daacad liskuma aha, dadkii ayaa xumaan istusaa, riyo ayaa lagaa gadaa, riyo ayaa lagaa gadaa. Waxaani waxaana kuu samaynaa, waxaani waxaana kuu samaynaa, kani kanaa ku siinaa, kani kan meeshaan aa cunto maxaan ku irahdaa kaasoo siinaa. Riyo alla ayaa la iska gadaa. It's not reality, it's nothing true. Wax run ah ma jiro. Waa waxa weeyaan oo ay la mid tahay habaa'a manhuura. Sidaa daraaddeed 2015-kii waxaan ku soo safray Yurub ayaan ku soo safray. Ilaa lix waddan ayaan soo gaaray, alxamdulilah, oo aan dacwo ka soo fidiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Waxaan soo booqday Ingiriiska, London, Manchester, Coventry iyo Leicester. Birminghamna waa soo maray, laakiin kama maxaadarin. Waxaan kaloo soo maray kadib, waxaan aaday Ireland, Dublin ayaan soo maray. Maasha Allah, Soomaali aad iyo aad u wanaagsan ayaa meeshaas degan. Waxaan kaloo soo maray kadib, waan aaday Holland, maasha Allah, waddankaas Holland, Netherlands, Amsterdam. Maasha Allah, maasha Allah, walaalo aad iyo aad u wanaagsan ayaan, maxaan ku idhaahdaa, meeshaas isku aragnay. Waxaan kaloo soo maray dalkaas Sweden, waxaan soo maray Stockholm, waxaan kaloo soo maray Göteborg, waxaan kaloo soo maray Helsingborg, nacam, iyo Örebro, afartaas magaaladood. Kadib waxaan soo maray, alxamdulilah, waxaan xasuustaa Finland ayaan aaday, Finland, caasimadda Finland, Helsinki. Dib ayaan u laabtay kadib waxaan soo booqday Denmark, dalkaas Denmark, caasimaddaas Copenhagen. Dhowr sano ka horna waxaan soo booqday, maasha Allah, Aarhus. Soomaali aad iyo aad u wanaagsan ayaa gobolkaas degan oona ku nool. Insha Allah waqtiga haddeertaan soo socdo ma sheegaya meeshaan u socdo, laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida haddana meel in aan ugu tago ayaan rabaa oo aan soo booqdo. Waddamaha qurbaha ayaan ka hadlaa, inaan booqdo haddana ayaan rabaa, insha Allah. Meeshaan aadi doono ilaa yowmina haada ma sheegaaye. Bacdi Ramadaan, insha Allah, ha noo ahaato, markaas ayaan idiin sheegi doonaa. Haddeertaan waxaan diyaarinaa barnaamijyada ayaan diyaarinaa haddeertaan oo aan qaban doonaa bacdi Ramadaan. Haddii aad tahay qof magaaladaas degan, bacdi Ramadaan markaan idiin sheego, Ramadaan kadib markaan idiin sheego magaalada oo aan soo booqan doono, dhowrka magaalada oo aan soo booqan doono, haddaad deganta, insha Allah waxaan rajey lahay inaad imaatid, asxaabtaada soo wadid, dhallinyartana aad soo wadid ayaan jeclaa lahay, walaalayaal, sababtoo ah waxaa wanaagsan khayrka inaan isla wadaagno, aan isla faafinno, oo meelaha, maxaan ku idhaahdaa, wanaaggana lagu faafinaa in la soo buuxiyo ayaa wanaagsan mar kasta. Nacam. Okay, insha Allah. Anyone else that wants to, qof kale ma jira oo su'aal qabo? Dhinaca shaashadda haddaad eegtiin, walaalayaal, waxaa ku qoran Instagramkayga ayaa ku qoran. Instagramkayga waa Axmed Y Sadiiq, insha Allah. Instagramka, insha Allah, igu darsada. Waxaad kaloo igu darsan kartiin Snapchatka. Snapchatkayga waxaa waaye Axmed Sadiiq 1, Axmed Sadiiq 1 waaye Snapchatkayga. Baaraka Allahu fiikum ya ayuha alaxbaab.
Nacam, Amatu Allah Ibraahim Jucfe, Axmed Sadiiq one waay, waa sax waay Snapchatkayga. Waxaad kaloo igu dirsan kartiin Instagramka, saan idiin sheegay, Axmed Sadiiq, Axmed Y Y Sadiiq, shaashad ayuu ku qoran yahay Instagramkayga. Axmed Arbe wuxuu dhahay: "Haa sheekh, Ramadaankii imise ayaa ka haray?" Allahu aclam inta Ramadaan ka haray. Maxaan ku idhaahdaa, markii Sacuudiga laga sheegay insha Allah markaas ayaan soomi doonaa, laakiin waxaa wanaagsan in aan isku diyaarino bishaas Ramadaan ayaa mar kastaba wanaagsan, maadaama aad iyo aad u soo dhow yahay. No, Razaaq Aadan waa Axmed Sadiiq number one ka aa gelinaya, number one, lambarka one-ka, one hasbeelin. Okay, waxaa idinkugu soo qoraa dhinacan Snapchatka insha Allah. Hal mar ayaan idinkugu soo qoraa Snapchatkayga dhinaca commentiga aan dhaho. Waxaan kusoo qoray dhinaca commentiga ayaan kusoo qoray Snapchatkayga waa Axmed Sadiiq one. Hadda walaalayaal, insha Allah like ku dhufta dhammaantiinba biidni Illaahi alkariim, like ku dhufta. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ayaan wallaahi oo bilaahi watallahi idin jeclahay, sababtoo ah waxaa tihiin walaalo aad iyo aad u wanaagsan. Intaasoo qof ayaa barnaamij ka soo xaadiray. Hal mar waxaa soo galay 500 oo qof ayaa maantay caawadan soo galay. Aniga waxay tahay caawa, aniga waxay tahay habeen ii tahay, sababta caawa u leeyahay. Dad kale waxaa laga yaabaa inay u tahay maalin cad ah inay u tahay ayaa laga yaabaa, haddii aad Australia meelahaas haddaad degan tahay. Maasha Allah, 500 oo qof ayaa soo galay. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ayaad maxaan ku idhaahdaa wanaagga aad igu caawisan, aadna u faafisan. Allah maxaa ka wanaagsan dad jecel wanaagga in ay kula wadaagaan. Alla maxaa alla yaa ka fiican dadkaas oo kale. Wakhtigaan oo kale waxaab iska keehayso inaan isku ooyo ayaa iska keehayso, sababtoo ah markii aan isbaranno dad xalaal ah, muslimiin ah, Soomaali ah, wanaagga jecel, khayrka jecel, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu amro jecel, wax kastoo Ilaahay noo sheegan iska ilaaliyana iska ilaaliyo, dad sidaas oo kale haddaan isbaranno, nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis, muslimiin ah, Soomaalina ah, wakhtigaasoo kale waxaa markaasoo kale aniga dhan waa iska qiiroodaa, waa iska ooyaa oo kale wakhtigaas oo kale. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaala waxaad jeceshihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo biidni Illahi alkariim. Ugu dambayntii waxaan ku soo xiri doonaa qof walbo meeshaa ka degantay insha Allah adduunyada ayaan jeclaa lahay, maxaan ku idhaahdaa, inaad ku soo qortay dhinaca commentiga saan u ogaado dacaaladda adduunyada meeshaad iga daawanaysiin. Waxaan ka baryaa maalin ka maalinna in aan isku aragno adduunyada. Haddaan isku arkin soo maaha, aan isku ducayno, la'annahu qof walaalkaa, Nebi sal lla ly slam wuxuu dhahay qofka markii walaalkiis u duceeyo, sala Allahu calayh wasalam, walaalayaal dhammaantiinba dhaha, qofka walaalkiis markii uu u duceeyo, walaalkiis oo ka maqan haddii uu u duceeyo, malaa'igta waxay dhahaan walaka mithlu, adigana sidaas sidaa oo kale, and to you as well. Ducadii adigay kugu soo laabanay xataa, maasha Allah, malaa'igta ayaa ku dhahaa walaka mithlu, maasha Allah. Aan isku soo ducayna insha Allah. Firdows Deeq waxay dhahdaa Stockholm ayaan joogaa, Sweden, waddankaas Sweden. Walaalaha kale bal halkee joogaan aan halkaan ka akhriya. Xabsa Cumar Yuusuf waxay dhahdaa Maraykanka ayaan joogaa. Okay, walaalaha kale halkee joogaan? Deeqa Maxamed waxay dhahdaa waxaan joogaa Birmingham, Allah ku xifdiyo. Sabrina Muuse waxay dhahdaa Seattle, Washington ayaan kaa daawanaa, maasha Allah. Yaa kaloo meeshaan ku jiro? Starlin Xaaji oo Sweden joogta ayadana iga daawanayso. Boqoradda xablaha waxay joogtaa iyadana Minneapolis, Minnesota.
Maxaan kaloo ku idhaahdaa? Shakaroon Maxamed Yuusuf waxay joogtaa USA ayay joogtaa, Maraykanka. Nuux Cali wuxuu dhahay waxaan joogaa Helsinki ayaan joogaa, waddankaas Finland. Maasha Allah, maasha Allah, walaalo aad iyo aad u wanaagsan. Fahme Cabdi waxay dhahdaa London ayaan joogaa anigana. Starlin Xaaji Sweden Boras ayay joogtaa. Maryan Xasan oo joogto Maraykanka, United States of America. Mukhtaar Khayre wuxuu dhahay aniga waxaan joogaa Barbara ayaan joogaa, maasha Allah, waddankii ayuu joogaa. Faadumo Cali oo joogto ayadana Birmingham. Yusra Maxamed oo joogto Calgary, maasha Allah. Cabdi Bare oo asna joogo Kansas, USA. Xabsi Cumar waxay dhahda Allah ku xifdiyo, aamiin walaashii, adigana Ilahi subxana wa tacaala ha ku xifdiyo. Farxiya Axmed waxay dhahda waxaan joogaa Columbus, Ohio, maasha Allah. Fartuun Axmed oo joogta ayadana Sweden. Farxiya Yaasiin Ciise oo iga daawanayso London, UK, Ingiriiska. Sahro Filiq oo joogto waxay dhahda waxaan joogaa Australia, maasha Allah. Ladan Cadey Ingiriiska ayay joogtaa, UK. Maryan Xasan, I live Lewiston, Maine, maasha Allah. Ayaan Cisaaq oo joogto Switzerland. Axmed Carbe Germany ayuu joogaa. Xiraabe Maxamed Sheekh South Africa bro, maasha Allah, waa dhalinyartii, waa dhalinyartii, waa dhalinyartii, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xiraabe Maxamed, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeye saaxiibkey. Bro iyo haddaa maqashid waa dhalinyarta, maasha Allah, si fiican aan isku fahmaynaa dhalinyarta. Ilaahay dhalinyarta noo barakeeye. Sheekh Suldaan Cali Sheekh London ayaan joogaa, maasha Allah. Deeq Gasood Galdogoob Mudug, Soomaaliya, maasha Allah. Atiiqa Bedri Wolverhampton, UK. Saafi Maxamed waxaan joogaa USA ayay dhahday. Zamzam Yuusuf oo Minnesota joogto. Amaal Maxamed from London, maasha Allah. Amaal Maxamed, my sister, may Allah subxaana wa tacaala bless you. I know Amal Muhammad very well from a long time. So Ilahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Mombasa Raaxa, assalaamu calaykum, waxaan joogaa USA, maasha Allah. Zuhuur Aadan, Ilaahi subxaana wa tacaala adigan ha ku faafiyo, haku ajir ha ku siiyo aan dhehe. Dhammaantiin insha Allah faafiya walaalayaal. Bilaal ow Saciid Boorama, walaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo Bilaal. Uma Maxamed Yare, walaal, barnaamij maxaa weeye? Barnaamijka waa wuu dhammaaday walaal, insha Allah. Toddobada calaamadood aad gabadha ku aragtid insha Allah ha guursan weeyaan. Toddobada calaamadood haddaa ku aragtid gabadha ha guursan. Diba cajalada ugu soo laaban kartaa biidni Illahi alkariim. Hadda waa gabagabadii barnaamijka ayaan haddeertaan ku jirnaa. Axmed Shiine Maxamed Kismaayo Argo wuxuu dhahay Axmed Maxamed oo joogo Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo, maasha Allah. Amraan Raage, Amraan waxaan joogaa Canada, maasha Allah. Ikraan Ciise Qodax, Birmingham ayaan joogaa, UK. Cayaan Isaaq, Switzerland. Atiika Badri, UK. Maxamuud Xirsi wuxuu dhahay Grand Island, Nebraska ayaan joogaa. Yu Maxamed Nuur wuxuu dhahay waxaan joogaa Jarmalka. Sheekh Maxamed Xaaji wuxuu dhahay waxaan joogaa Maxamed Xaaji, Maxamed Cabdi Xaaji oo USA joogo. Zahre Cawaale, Sweden aan joogaa. Allah yaxfadak, Ilaahay subxana wa tacaala adigan ha ku xifdiyo. Cabdiweli Cabdullaahi, Allah ha ku xifdiyo brother, I'm from Kenya, maasha Allah, Ilaahay ku xifdiyo Cabdiweli. Umu Maxamed Yar, aniga waxaan joogaa Australia. Allahuma salli calaa Maxamed. Ikraan Ciise Qodax, Birmingham.
Deeq Goosood oo asna ciyaar ku jiro. Mushtaaq Xasan waxay dhahday: "Assalaamu calaykum, waxaan joogaa America walaal, gaar ahaan Denver, Colorado. I'm new to your page." Pagekaan ku cusub ayay dhahde. Allah ku barakeeye walaal, ha kasoo waa ka soo daahay barnaamijka. Jazaak Allah khayr, ilaah ku barakeeye. Kusoo dhawow from Denver, Colorado, USA, walaashay Mushtaaq Xasan. Amraan Raage waxay dhahday: "Waxaan joogaa Canada, khaasatan magaalada Toronto." Maasha Allah. Maxamed Cabdi Cabdullaahi: "Bro, I'm live in Bora, Sweden." Maasha Allah bro, maasha Allah, Allah ku barakeeye Maxamed Cabdi Cabdullaahi. Sheikh Amal waxay dhahday: "Sheikh, when are you going to talk about the guys? So we'll put it somewhere, insha Allah." Insha Allah, the guys, ragga waxaan u soo jeesan doonaa isbuuca soo socdo biidni Illahi alkariim, laakiin caawa soo maaha, waa gabdhaha. Insha Allah, next week is for the girls. It's for the next week I'm going to be talking about the guys, insha Allah, several points to watch out for, insha Allah. But tonight, for today, was the girls. Okay, insha Allah halkaas ayaan uga bixi doonaa. Daahir Xasan oo Sweden joogo. Geesiga goobannimo: "Asalaamu calaykum sheekh, waxaan joogaa Xamar Cadey." Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Muhiim A Maxamed oo dhehe: "Salaamu calaykum sheekh, waxaan joogaa Florence, Kentucky." Okay, insha Allah. So calendarkiina waxaa ku dhigatiin, ku qoratiin, isbuuca soo socdo waxaan ka wada hadli doonaa dhowr qodobood. Inta qodobood haddeertaan ma sheegi karin, laakiin isbuuca soo socdo waxaan diyaari doonaa dhowr qodobood oo aan ka hadli doono. Intaas qodobood haddaad ku aragtid ninka, ha guursan, iska ilaali, insha Allah. Waa barnaamijkeennii iyo isbuuca soo socdo. Maanta insha Allah caawa barnaamijkan faafiya walaalayaal, share gareeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeey dhammaantiinba. Like ku dhufta, share gareeyana. Muna Soomaali waxay dhahday: "Asalaamu calaykum, I'm from Muqdisho." Maxamed Maanka wuxuu dhahay: "Call me please, thank you." Insha Allah qofkii rabo in uu su-aal khaasa iisoo qoro ama inaan isla wada hadalno, wax dhibaataa ma jiro insha Allah. Waxaad iigu soo dirtaa inboxka teleefonkaaga iyo meesha lagaa heli karo biidni Illahi alkariim. Wax dhibaataa ma jiro, walaalahayga Soomaaliyeed ayaa tihiin, muslimiin Soomaaliyeed, wax dhibaataa ma jiro insha Allah. Waan idinla soo xiriiri karaa, no problem. Akhyaarta sharafta le, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Halkaas ayaa barnaamijkeenna ku soo xiri doonaa, waana ku mahadsantihiin inta like-ga iyo love-ka iyo jacaylka iyo like-ga farta ku haayo. Maasha Allah, waan aaminsanahay in aad tihiin dad, maxaan idin idhaahdaa, farahooda ahayn fara yariis ah ama daciif iska ah oo like ay idiin sahlanta insha Allah inaad ku dhufatiin taleefonka oo haddeertaan hor taagan tihiin, aad iga daawanaysiin walaalayaal. Share-kana waa free waaye, lacag lagaama qaadanaayo, wax lagu weydiinaya ma jirto. Ee insha Allah ku dadaala insha Allah khayrka in aan dhammaanteenba wada faafino. Akhyaarta sharafta leh, duco ayaan ku soo khatimi doonaa, halkaas ayaanu isku macsalaameyn doonaa. Waxaa ballan noo ah dhammaantiinba insha Allah in aad faafidiin Inaad faafidiin insha Allah. Barnaamijkan ayaa ballan noo ah biidni Illahi alkariim. Nacam, laygana ku dhufta. Rabbi subxaana wa tacaala ayaan ka baryaa dhammaantiinba in oo xasanaad iyo walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba ha noo dembi dhaafo. Dembigaa galna maanta iyo kuwii hore, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa wanaagsan iyo sifaadkiisa wanaagsan, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa dhammaanteenba inuu khayr fara badanna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaala waxaan jecelna inuuna siiyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Adduunyadan inuu Ilaahay xasanaadna siiyo, wa fi alaakhirati xasana, iyo maalinta yowma alqiyaama, waqina cadaaba annaar, oo naartiisna Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa, rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu xaafadaheenna Ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhigo xaafado Ilaahay subxaana wa tacaala lagu adeeca, Ilaahay subxaana wa tacaala looga cabsoonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni lagu xusaa, Rabbi subxaana wa tacaala qur'aankiisa lagu akhrina. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa xaafad shaydaan in aadan midkiinaba ku noolaan, xaafad ahlu khayra Ilaahay subxaana wa tacaala xaafadiina ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyarta ha noo xifdiyo. Rabbi subxaana wa tacaala dhallinyarta ha noo xifdiyo shiishada, waqti lumiska. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo daroogada iyo xumaanta. Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyarteenna masaajidka, nacam, masaajidka waxaan ka baryaa inay mar kasta marti uga noqdaan safka ugu horey salaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa, walaalayaal, dhammaanteenba inuu noo dembi dhaafo. Allaahuma ballignaa Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan, bisha Ramadaan inuuna gaarsiiyo annakoo caafimaad qabno, annakoo caafimaad qabno oona u diyaar ah bisha Ramadaan oo soo socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa saxaabadii, walaalayaal ogaada, Ramadaan ka hor Ilaahay subxaana wa tacaala ay bari jireen 6 bilood ka hor inuu Ilaahay Ramadaan, bisha Ramadaanka gaarsiiyo. Ramadaan markii oo dhammaado, bisha Ramadaan 6 bilood kadib, soo maaha, bacd Ramadaan 6 bilood kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay weydiisan jireen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo. Dadkii hore waxaa lagu yaqaanaa kaanuu qaliila min alleyli maa yaxjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas ha naga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxaan ka baryaa inuu waalidkeenna noo dembi dhaafo, inuu annaka noo dembi dhaafo. Wixii dembi aan samayno, ogow, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maalintaas yowma alqiyaama meel aad uga bixi kartid Ilaahay subxaana wa tacaala ma jirto. Waxaa lagu sii doonaa kitaab ayaa lagu sii doonaa, akhrisaa lagu dhihi doonaa wax allaal waxaa ku hadashay. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkaaga waa kanaayo, akhri aa lagu leeyahy maalintaas yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa in uu dhammaanteenba noo dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa owlaadda inuu noo xifdiyo, guurkeenna inuu noo sahlo. Kuwii guursan oo iskaabula ah oo dhallinyar iska ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa kuwaasna in uu zawjad ama zawj fiican in uu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa xaasas wanaagsan ama qof wanaagsan, nin wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo ayaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaynaa, walaalayaal. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. إلهي سبحانه وتعالى ayaan ka baryaynaa, walaalayaal, khayr fara badan ayaan ka baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaa ugu dambayntii, haddii aan adduunyadan isku arkin, haddaan adduunyadan isku arkin, walaalayaal, ogaada mar kastaba khayrka waa waajib in aad gudbisiin, faafisiin, kana mid noqotiine. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa adduunyada haddaan isku arkin inaan isku aragno maalintaas yowma alqiyaama, Ilaahay subxaana wa tacaala oo albaabada janno ay albaab noo furay.
Khaasatan waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala alfirdows alaclaa, alfirdows alaclaa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, markaad ku ducaysanaysid janno Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaysid, janno keliya ha weydiisanine ee waxaa la imaataa mar kastaba la imow hamiyad sare, la imow Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso alfirdows alaclaa. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa shaydaanka inuu naga qabto, wixii shaydaan ah, wixii xumaan wado, ummadda ku dhex wado, sharna ummadda ku dhex wado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa in uu naga qabto. Rabbi subxaana wa tacaalana waddankeennana ha noo xifdiyo biidni illaahi alkariim. Waa ku mahadsantiin walaalayaal. Waa walaalkeen Axmed Sidiiq oo halkaas qadka uga bixi doona insha Allah. Isbuuca soo socdana waxaan idinla wadaagi doonaa, khamiista soo socda waxaan idinla wadaagi doonaa dhowr qodobood oo aan soo diyaari doono. Dhinaca ragga ayaan ka wada hadli doonaa insha Allah. Haddaa ku aragtiin astaamahaasna insha Allah waxaan idin leeyahay ka fogaada. Waa mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh, meel allaala meeshaad adduunyada ka joogtiin oo iga daawanaysiin maanta. Maasha Allah, xaadir waxaa noo ahaay 500 oo qof oo marti ah, khayrka jeclays in ay boggan ka dhegaystaan insha Allah. Boggan waxaa weeyaan waa bogga khayrka lagu faafiyo iyo wanaagga lagu faafiyo. Asxaabtiina u sheega, dhallinyarta u sheega, walaalaha kalena u sheega in ay like ku dhuftaan boggan, ayna ka soo qayb galaan familka weyn oo aan halkan ka dhisnay oona ah ahlul khayr. Maasha Allah, waa khamiista iyo barnaamijkeena noo soo socdo insha Allah. Khamiistaan soo socdo, isbuuca soo socdo, dhinac ragga ayaan ka wada hadli doonaa. Waa mahadsantihiin all of you insha Allah. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Dhammaantiin insha Allah Ilaah u toobad keena ayuha almu'minuun. Waa ku mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh. Biidni Illahi alkariim, like this video, share it, faafi saan khayrka iskula wadaagno insha Allah. Dad inta gadaal ka soo galana cajalka waa ku cesho doontiin, wax dhibaataa ma jiro, sababtoo ah waxaan idin siinaa fursad oo aad ku daawatiin. I will post this video on my page. Halkaas ayaan uga baxe. Maasha Allah, ilaa 200 in u dhow ayaa barnaamijka weli ku sii jiro. Waa mahadsantiin walaalayaal, halkaas uga bixi doonaa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa walaalkiina Axmed Sidiiq oo khayr badan idinla jecel insha Allah. Walaalayaal, waxaan iska ognahay faafiya, gudbiya, waana ku mahadsan tihiin inta samaha jecel. Jumco wanaagsan insha Allah. Beri waa jumca waaye, si fiican insha Allah masaajidka horey ha la aado, khayrkaa laga faa'iidaysto. Jumco wanaagsan ugu dambayntii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.